26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waa maalmo ku weyn quluubta shacabka Soomaaliyeed. Weli maalmahaas lama gaarin, waxaase meel walba oo caasimadda ka mid ah dulbabanaya Cawaale calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Qabiil laga dawoobiyo isku duubni baa timide. Calayahow daraada qof kastoo damiirli, calayahow daraada qof kastoo damiirli, dullinimo ku noolow, dullinimo ku noolow, dhimashuu ka doorbidaye.
Sawirada ama muuqaalada ay iska duubayaan dhallinyarada toddobaadkan ma shidna haddii uusan ka muuqan Cawaale. Muwaadiniinta caasimadda oo leh rag iyo dumar, yar iyo weyn ayaa ku labisan calankeena si ay u muujiyaan qiimaha ay u hayaan maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Dhallinyarada isugu timaada goobaha loo dalxiis tago ayaa intooda badan ay yihiin kuwa diyaargarow ugu jira, isla markaana soo dhoweynaya maalmaha xorriyadda oo inooga harsan maalmo qura. Qaar ka mid ah dhallinyarada sawirada iyo muuqaalada isaga duubaysa halkan ayaa la hadlay Dalsan TV, iyagoona cabira dareenkooda ku aadan siday ugu diyaargaroobayaan toddobaadka xorriyadda oo maalmo qura ay inooga harsan tahay.
Beerta waxaan ka soo doonay maadaama lagu jiro toddobaadkii uu bilaabanayo, toddobaadkii Cawaale la xusaayey 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo. Saas aan u imid inaan indhaindheeyo, inaan beerta waxa ka socdaan fiiriyo. Aad iyo aad. Horta aniga waxaan dhashay 61-dii, Cawaalana 60-kii la keenay, hal sano iga weyn yahay. Aadaan ugu faraxsanahay. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gobollada iyo caasimadda, waxaan u sheegaa Cawaale haddiinan calankan haddiina ku gelin masawirkaas waa ku daayey, wax ka jira ma laha. Toddobaadkan magaalada hala shido, calankaana ha lagu shido.
Waxaa u imaaday maalmihii xorriyadda lagu jiraa inaan sawiraan galo. Sidaa ujeedaba waxaan wataa dharkii calanka Soomaaliya. Farxadda lama soo koobi karo walaahi, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Yacni dhallinyaradana waxaan leeyahay ha lagu soo yaaco Soomaaliya xorriyaddeeda si fiican in loogu dabaaldego waaye. Waxaan leeyahay dhalinyarada qofka aan ka qayb gelina dee hadday Soomaaliya maba kamid ah dhihi karaabo.
Waa ujeedaa, qof kasta wuxuu galayaa sawiro oo uu ugu dabaaldegayo. Marka qof aan meeshan sawir ku gelin oo aan calanka Cawaale aan sawir ku gelin, maalmahaas xorriyadda uma dabaaldegi karo. Toddobaadkaas sawirada ma shidna haddii uu qofka uusan Cawaale uusan sawiro ku gelin, uusan usii dabaaldegin, maalintaas maalintiisa maaha.
Maanta iyo isbuucan isbuucyada kale way ka duwan tahay, maantana maalmaha kale way ka duwan tahay. Soomaali Maxamedne waxaa waaye waa maalintoodii. Qof weliba dhiig Soomaaliyeed iyo wadaninimo Soomaaliyeed ay ku duwan tahay, ay ku weyn tahay. Waa maalin qaas u ah Independence Day ama maalinta Soomaalida ay u tahay goonida 26-ka Juun. Isbuucanna waa isbuuceeni iidda waa.
64 sano ayaa laga joogaa markii gobollada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, halka 1-da Luulyana ay gobollada koonfureed xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, isla markaana Soomaalidii waqooyi koonfur ay midoobeen. 64 sano kadib, Soomaalidii midda ahayd maanta waa kala dowlad iyo kala calan. Xuska maalmahan isku aragti kama ahan. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.